أهلا وسهلا، بارك الله فيك. إن شاء الله شكرا يا ضايا.
Gargaarowka masaakiinta dantiyar ambaahan inti lansuubi afurin webboto muhiima ee lambaha inti qof kasta Ilaahay wala si uusan gargaara dadka ambaahan inti la afuri. Xildhibaan Shariif Saalax Shariif Siidka ee ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lahan wakiilada deeqdun afurinta iyo geedka weba uusa afurin usuubiyey boqolaal qoys oo danyar ee ka nool magaalada Baydhabo.
Alxamdulilah, geeka ilaa dhowr boqol ya may fadaana haddii Ilaahay kaamunka Baydhabo intaynu ka afurina si san argaytaan raashinka hadda diyaar eh. Markan Ilaahay ya mahadle, kadib ma in mahadnagaane qof walba oo muslim eh oo noola tacaawuni barnaamijkan oon korayan walaalnyogaana Turkiya, gaar ahaan hay'adda Khayraad Yardiim oo kaalin weyn ku qaadatay, iidan mahadsanyin. فجزاكم الله خيرا جزاء ما لنا ما إلى بارك الله فيكم، اللهم أعط منفقا خلفا.
Waybana saas haataw deeq hoole usideersay dadka naafada ee ka nool magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, usoona ku wareejiyey guddoomiyaha naafada ee magaalada Baydhabo. Waybana si wadajir aan ku mahadnagay dadka naafada ee la deersay deeqdaasay iyoona mahadnagay xildhibaankii lahan wakiilada deeqdaasay.
Niyatu Nuur iyo hay'adda Turkishka oo walaalagoona markastana garab surun iniyo dadka taagta daran iyo waltaran. Ilaahay baa mahad iskule ka mahadsanyiin. Tan kale geeka leyma e walbadan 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 iyo insha Allahu aragteeda hay'adan eedoogun Shariif Saala wakiilkan ku eyi iyo walbadan naafada antaran nadina hoolo nagata, haddii insha Allahu raashin nagata, haddii insha Allahu kutaab quraan nagata.
Lankii hana geysay idaarada hana geysidii arday isku mahadaasna le. Ilaahay may weydiisadaane khayr badan. Dadkii arday alxamdulilaahi meel gaaban iyo meel dhow walnin kusheenin. Ilaahay may inku tuugane arday adduunyo aakhira, adduunyo oo guul ah, aakhira oo janna Ilaahay inku wadiyaan. Tan kaleed ma inaa unu dad naafe aho baaha gaar ee qaba oo un isku baahan shay badan oo arday alxamdulillah naafada hunguruley ma madkasab hunguruley ma shay oo arday hata baro aan hata ka surin haan xarunto liisi oo mutu ay geysidi ano bartay bajaaj oo jibidi fadhi hata surunku kan ay arday iyo arday loo hata ana ka surunaba khayr alla sii arday ma hay geysiyey arday dadku hay geysiyey geysiyaan igo shuruud la'aan Nairobi ah ku qaadadi hani hore ana ka dareeray $100 oo gaday.
Ma in mahadnagaane dadkan oo mar kastaba sano kastaba oo xoolahan indhiibayo na siiyo dhowr mar barwal na siiyey madgaari na siiyeno oo dhowr bilood kufaada ilaa shan took litooko todoba took oo kale loo sisay kaado haniga ka deegaw hilibsho dad naafee ciidanka tabaalaysanaa enan magaalada Baydhabo dadka mas'uuliyiinta ay roogaanna dadka tabaryara walaayar hanuun la iifiyaayan lanki hana xasuusadee horta hana husay oo mar kastaba hana husaw Ilaahay oroys Allah ku husa taasa hortiya ununa anka do'aayana lankay Shariif Saala dheeraw oo xildhibaan Shariif Saala dheeraw ya hatana mahadana isku le usi hana geysiyahay markastaba lanka nin hadal hayo markastaba ardayda nin dooda isu kumade usun Ilaahay oroys ijaasantiisa Alla ku sii.
Xildhibaan Shariif Saalax Shariif Siidka oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku warmay deeqdun geeku usudersi dadka naafada ee ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Way banuusta ganacsatada Ilaahay walsuusan ka baaqay intii caawiya masaakiin dantiyar ee ka nool magaalada Baydhabo.
Oo nin suurageli intii habooqona dadkii naafadahayi oo magaaladan Baydhabo ka noolayeen oo hortaba saaxiib haynay mayla raay in badan isku war hayni. Alxamdulillah, Ilaahay mahadleh. Ma in sheegnay haddii eedan yar markii baahidii lan fiiri oo eh afar neef loo eh oo insha Allah Ramadaankan iyo aan kaalmaysadaan oo ku faa'iidaysadaan fadaan haddii Ilaahay yara. Markan walaalayaal se isiin wada dareema haytaan baahiyo gaar ah ya jara lankii Ilaahay lemarna litislihaadsiiba mayla raay duruufka nool. Markan lanjiise ama handhoole ama dhagoole ah oo magaaladan Baydhabo iyo Koonfur Galbeedka nool duruufta iska nool adaw dareemo kornaan. Markaan maylan baahanya dadkan sigoona inti lanku warhaaye waliba qof walba Ilaahay walsi ma inka baaqane oo muslimba ah waxa ku jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka mas'uuliyiinta, ma inka baaqane Dadkan intii si gooni lanku warhaaye, alxamdulilah, Ilaahay mahadla unina geeka intii habooqana ila sharafniinka ata. Markan may marlamaad iyo mar saddexaad kan nagnagaane dadka duruufaysan oo wadankan ka nool, gobolkan ka nool, qof walba muslim Ilaahay walsii intii si gooni aan ku warhaaya.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, Baydhabo.